Halkan wuxuu ka warramayaa masalada ku saabsan mas-uuliyadda guud ama imaamadu maxay ku sugnaataa. Qofku muxuu ku noqdaa imaam? Masaladaas ayuu halkan kaga hadlaya. Ahlucilmigu waxay yidhahdeen saddex dariiq bay ku sugnaataa: bilikhtiyaari walbaycati, ama bilistikhlaafi walwasiyati, ama walcahdi, ama bilistiilaa'i waltaqallubi. Saddexdaa mid bay ku sugnaataa. Waxay ku sugnaataa ummadda cidda waxna u xidha waxna u furta inay waxa weeye doortaan. Shareecada islaamka waxaa laynagu sheegay sida wax loo doortaa, yani waxa weeye dadka markaa mas-uuliyadda leh ee waxa weeye markaa ummadda waxna u xidha waxna u furta, ee odayaasha ah, ee waxa weeye markaa culamada ah, ee waxa weeye magaca iyo maamuuska leh, ee shawkada iyo awooddu gacanta ugu jirto, yani kuwaasaa markaa wax doorta. Dumar wax la yidhahdana shaqaba kuma leh. Abubakr Sidiiq maalintii waxa weeye markaa lala baayactamayey ee mas-uuliyadda loo dhiibayey Saqiifatu Bani Saacida, gabar quri ma joogin. Xataa zawjaatu rasuul sala allahu alayh wasalam oo dumarka kale ka mudan looma yeedhin, waxna lama weydiin. Waayo mas-uuliyaddani markaa miday waxa weye dumar shaqo kula yihiin ma aha, xilkaa ma laha. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. Yani mas-uuliyadda waxa rag baa leh. Marka ummadda cidda waxna u xidha waxna u furta ayaa dooranaya. Yani gaalada waxa weeye arrinkan markaa la timi in waxa weye la yidhaahdo ragga iyo dumarku marka xilka guud ama ummadda waa u siman yihiin, oo kii doonaa madax noqon kara, oo waxa weye way wada footeynayaan, oo waa isku cod. Waxa weye gaalaa la timi, gaalaa la timi oo wax markaa diintu qabta ma aha. Marka sida koowaad ee loo doortaa waxay tahay yani bilikhtiyaari walbayca, waa doorasho iyo baayactaan lala baayacsamo, bayca lala galo. Cidda la gelaysaana waa ummadda cidda waxna u xidha waxna u furta. Oo waxa weeye ma aha cid walba geelba kibir dagan maaha, kanow qaangaad ma tahay. Yani waxa weeye oo mid kasta marka waxa weeye la yidhaahdo waxa weye cod baad leedahay, yani ma aha, diintuna ma qabto. Taasi waa qodob. Waxaana ku sugnaatay sidaas ikhtiyaarkiiyo baycada khilaafadii Abubakar. Nabigu sala allahu alayh wasalam xoogaa waa sii tilmaamay dee in Abubakar in la doorto oo aan la isku khilaafin inay tahay, waaba allahu walmuslimuuna ila Abaa Bakrin. Ilahay iyo muslimiintuba waa diideen ruux kalaba Abubakar mooyaane, cid kaloo dhan bay diideen, Abubakar bay laakiin ogolyihiin. Xadiiska saxiixa saasuu sheegay. Iqtaduu biladayni min bacdi Abi Bakr wa Cumar. Gabadh buu nabigu sala allahu alayh wasalam u ballan qaaday in wax siinayo. Markaasaa gabadhi waxay ku tidhi, yaa rasuula allahi in lam ajidka, haddaanan ku helin bal ka waran. Markaasuu yihi, in lam tajidiinii fa'tii Abaa Bakrin, haddaanad ii helin Abubakar u tag. Bimacnaa wuxuu u jeedaa haddii intaaba lagu oobsado aada dhimato, yani maxaan yeelaa? Markaasuu nabigu ku yuri sala allahu alayh wasalam, haddaanad i helin aad i weydo Abubakar u tag. Maxaa isaga mas-uuliyadda qabanaya? Suduu kula khawqatin ilaa khawqata yani khawqata Abi Bakrin. Yani albaabadii saxaabadu masaajidada u furfurteen, waxay albaabada kaloo dhan hala xidhataa Abubakar mooyaane, isagu masaajidka ha furaado. Wuxuu tilmaamayaa isagu waxa weeye inuu mas-uuliyadda qabanayo. Axaadiis badan baa la siiyey. Calaa kulli xaal ikhtiyaarkiiyo baycadu waa mid. Si labaad waxa weeye waa ku sugnaataa imaamada ama madaxtinimadu. Sida labaad ay ku sugnaataa waxay tahay istikhlaaf wax la yidhahdo ama cahd.
Mar culamada qaar waxay ka cabiraan istikhlaaf, marna waxay yidhahdaan wasiyo, marna waxay yidhahdaan cahdi, saddexduuna waa isku macno. Waa in iyaga marka cid loo dardaarmo lee mas-uuliyadda hadduu marka waxa weye boqorku dhinto ama imaamku dhinto, hebel baa qabanaya. Weliyulcahdiga la sheega waa kaa. Weliyulcahdi waa maxay? Bimacnaa waxa weeye boqorkaas sii cayimay hadduu dhinto xilka ka qaban doonaa inuu isaga yahay weliyulcahdi, sidaasaa looga jeeda. Marka haddii ahdi la yidhahdo iyo haddii wasiyo la yidhahdo iyo haddii istikhlaaf la yidhahdo ismacno. Waxaana ku sugnaatay marka istikhlaafkaas ama ballankaas iyo dardaarankaasna khilaafadii yani imaaradii markiisa markaa Cumar. Abubakar markuu sakaraadayey ayuu mas-uuliyaddii dadka wuxuu ku wareejiyey Cumar, oo wuxuu ka dhigay marka amiir buu ka dhigay. Dadka uma daynin ee wuxuu yihi marka waxa adiga ayaa mas-uuliyadda qabanaya, hadda laga bilaabo adaa ah sidii buu ku saxaabaduna waa ku ijmaaceen, ijmaaca saxaabaa daliila oo saxaabtii rasuulka sala allahu alayh wasalam wax yidhi qalad ba arrinkaasi ahaa ma jiro. Mar hadday caynkaas tahay waxaa laga qaadanaya ijmaaca saxaaba daraaddeed dariiqay markaa madaxtinimada ku sugnaatay waa mid labaad. Ta saddexaad waxay tahay ku sugnaataa waa dariiq marka hore aan banaanayn. Dadka qaar baa waxay moodeen kan marka loo sheego saddexaad ay waxaa saddexaad baa lagu haysta. Yani waxa weye marka hore ma banaana, laakiin dar'an lilmafaasid ayaa daruuratan loo asixiyey. Taasna waxay tahay waa alistiilaa wa taqallub waxa la yidhahdo, waa in waxa weye xukunka maroorsi wax la yidhaahdo iyo xoog lagu qabsado, oo mid waxa weeye daalima ama faasiqi haddaan hore faasiq u ahayn marka waxa istiilaagan iyo yani taqallubkan uu samaynayo faasiqa ku noqonaya ayaa wuxuu qaatay markiisa hubku qaatay oo ummaddu dacal kala maray, ciddii soo hoos gasho mooye ciddii kale waa jeexinaya, waa dilaya, laba dambe ismarinaya. Dadkiibuu xoog ku qabsaday, amnigiibuu sugay. Waxay noqdeen dadki markaa miduu amnigii sugay, umuurihii kala dejiyey, dadkii atbaacu noqdeen. Wuxuu hore sameeyey waxa weye waxay ahayd baatil oo ma banaana, ha ahaato baatile, laakiin waxa weeye mar hadduu iminka waxa weye xukunkii gacanta u galay oo dadkii raciyad ka yeelay oo nabadgelyadii sugay oo dadkii u hoggaansameen, de waxa weeye daruuratan baa loo asixinayaa imaamadiisa oo la odhanayaa imaam buu noqonaya. Daruuratan baa loo asixinaya, ka fursan waa daraaddeed baa loo asixinaya. Oo culamadu waxay yidhahdaan yuqtafaru fi dawaami maa laa yuqtafaru fi libtidaa. Waxaa lagu dhaafaa oo lagu cafiyaa dawaamka shaygu inuu daa'imo sii sugnaado sii jiro, waxaan lagu dhaafin bilowga la bilaabayo. Bimacnaa shayba in la bilaabo mamnuuc noqonaysa, laakiin waxaa dhici karta inuu shaygaasi markaa hadduu jiray inuu iska sii jiraa inay mamnuuc ahayn. Taa marka waxaa laga qaatay yani tiro badan bay leedahay qaacidadani. Waxaa kamid a waxa weeyaan udgoon inuu ismariyo, yani kii waxa weye muxrimka ahaa uma banaana, laakiin udgoonu hore u lahaa inuu ka sii marka waxa carfigiisu ka sii kankamo aanu iska maydhin waa u bannaan tahay. Yughtafaru fi dawaai ma laa yughtafaru fi libtidaa kalnikaax walmuxrim lilmuxrim wasiib lilmuxrim wagayri dalik. Qaacidadan yughtafaru fi dawaami ma laa yughtafaru fi libtidaa waxa markaa culamadu ay yidhahdeen waqtiyadii salafka waxaa jira marka waxaa niman awood wax ku qabsaday oo Cabdilmalik ibnu Marwan uu ka mid yahay, wuxuu ku qabsaday bilquwa, iyadoo saxaabadii nooshahay ayuu dadkii xoog buu ku qabsaday. Saxaabadii iyo marka waxa weeye taabiciintii markaa joogayna waxay ku kulmeen in markii dambe khilaafa noqday. Ijmaacaasa isagana loo deliishaday.
Dawaahirta axaadiista qaarna waa laga daliishaday. Wain ta'amara calaykum cabdun xabashiyun, ta'amara taqallub bay markaa ku fasirmi kartaa. Wain ta'amara calaykum, amiirbaha isaga kiin yeelo, haydin qabsado addoon xabashiye, yani waxa weeye markaa maqlo ateeca. Marka hore waxa weeye dee ruux markaa waxa weeye aan Quraysh ahayn mas-uuliyadda in loo dhiibo yani guud ma aha. Alaimatu min Quraysh baa rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam. Laakiin hadday dhacdo midaan waxa weeye Quraysh iska daayo, marka waxa weya aan carabba ahayn, inuu qabsado mas-uuliyaddii muslimiinta guud inuu qabsado, yani waxa weye waa la maqlaya, waa la adeecaya. Wain ta'amara calaykum cabdun xabashiyun kaana ra'sahu zabiiba. Marka xadiiska wain ta'amarana waa laga daliishaday. Waa ta kale, mafaasiid baa ka dhalan karta yani badan. Marka maadaama ay sidaas tahay, yani waxa weeye hadduu marka yani dadkii qabsaday hadda oo amnigii sugay, waa in marka waxa faraha laga qaadayo, marka waxa la daaya. Khulafadii kale ka dambaysay waxa weye haddii la eego yani Abu Cabaas, yani waxa weeye Safaax oo kale, ninkii marka waxa wey yani reer Bani Umaya xukun ka qaaday iyo salafkii joogay waxay ku kulmeen inuu marka waxa wey noqday khaliifo, xoog baanu kaga qaaday, saasay ku kulmeen. Ijmaacyadaasaa loo cuskanaya, loo deliishanaya. Saddexdaa dariiq bay khilaafadu ku sugnaataa ama imaamadu ku sugnaataa. Marka alistilaa wataqallub waa dariiq kamida duruqa. Dadka qaar baa yidhahda waxa wey istilaa iyo taqallubku yani waxa kuma sugnaanayso, si kasta hadduu qabsadaa mid ma noqonayso. Taas waxa wey ciddaasi way khilaafeen ahlu sunna waljamaca, dariiqoodu waa khilaafeen meel kale ku dhacay. Ta kale waxa weeye looma shardiyo imaamada ama madaxtinimada guud, looma shardiyo inuu qofku saalix yahay oo wanaagsan yahay, laakiin islaamnimaa loo shardiya. Gaal hadduu yahay muslimiinta inuu xukumaa uma banaana. Hadday iyaguna awood u leeyihiin inay isaga waxa weeye marka kursiga ka riixaan oo ay u dhiibaan mid muslima, waajib bay ku noqonaysaa. Haddayna laakiin qudro ulahayn iyo awood, waa ka dhacaya, waa waajib iyo yani yasqutu cinda alcajz. Sidaas muslim haddaanu ahayn waxa weeye marka madaxtinimadiisu ma asaxayso. Walan yajcal allahu lilkaafiriina cala lmu'miniina sabiila ba ilahay yidhi. Atiicu allaha wa atiicu rasuula walil amri minkum baa ilahay yidhi. Minkum waa inuu marka muslimiinta kamid yahay. Oo hadduu kaafirun billahi yahay, yani waxa weeye marka xukunkii yani xaquma laha inuu qabto. Laakiin in lagu baxaa ma banaananayso, allahuma ilaa in awood loo leeyahay in gaalkaa inta meesha laga tuuro muslim loo dhiibo, in awood loo leeyahay mooyane in kale si kale in lagu baxaa ma banaana. Haddaanu gaaloobinna in lagu baxaaba ma banaana. Haddaanu gaaloobinna in lagu baxaaba ma banaana. Marka taasna sidaas weya. Labadaa shardi ayaa waxay ku xiran. Bixitaanka lagu baxayo waa inuu waxaweye gaaloobo, mar labaadkana waa in awood loo leeyahay, hore inaga soo hadalay. Marka taasna sidaas.
Waxaa soo tegey maa lam yu'mar bilmacsiya, haddaanu gaaloobin laakiin macsiyad amray ka war.
Hadduu marka waxa weeye aanu gaaloobin laakiin macsi amraayo, macsida hadduu amraayo macsidaan lagu ateecaynin, laakiin wixii kale macsidaa ka soo hadhay waa lagu ateecaya. Laakiin macsida lagu ateeci maayo macnaheedu maaha in lagu baxaayo, macsidaa laguma ateecayo. Axaadiis badan baana jirta rasuulku sala allahu alayh wasalam marka uu yihi fain amara bimacsiyatin falaa samca walaa taaca. Marka falaa samca walaa taaca waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay xoogaa markaa is yidhahdaan yani waxbaba laga aqbali maayo in la yidhahdo, wax lagu ateecaya ma jirto. Laakiin saa loogama jeedo, waayo axaadiis kaloo saxiixa fasiraysa. Ama rasulku yiri sala allahu alayh wasalam falyakrah maa ya'ti min macsiyati illah walaa yanzicana yadan min taaca. Muslim baa saxiixa kusoo wariyey. Ha karaahiyeysto hadduu macsi la yimaado kii markaa imaamka ama madaxda ahaa, macsida uu la imanayo ha naco qofku, ha karaahiyeysto, laakiin gacantiisa daacada uu ateecayo yaanu ka siibin oo khuruuj yaanu la iman uu ka baxayo. Yani taas yirahdaan wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka atubu ilayk.